Dowladda Burkina Faso ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay fashilisay isku day dil afgembi oo loo qorsheynayay madaxweynaha dalkaasi Kabtan Ibrahim Traore. Wasiirkiisa amniga Maxmuud Sana ayaa sheegay dhankiisa in sirdoonka dalkaasi in uu fashiyey howlgalka xili uu ku dhowaa in la fuliyo lana beegsado Traore, iyadoo qorshaha uu ahaa in la toogto madaxweynaha ama in lagu qarxiyo gurigiisa habeenkii Sabtidii ee 3dii Janwari ee sanadkani aynu ku jirno ee 2026-ka. Waxaa sidoo kaletaba lagu eedeeyey in qorshaha lagu maalgelinayay dhinaca dalalka deriska ah, gaar ahaan dalka Ivory Coast, inkastoo dhinacyada lagu eedeeyey aysan weli aysan ka hadlin arrintani. Dowladda Burkina Faso ayaa sheegtay in howlgalka uu ahaa mid aad u qorshaysan, isla markaasina loogu talagalay in lagu curyaamiyo hay'adaha muhiimka ah ee dalkaasi sida mas'uuliyiinta sarsare ee rayidka iyo kuwa milatariga. Kabtan Ibrahim Traore oo 37 sano jir ah ayaa hogaamiye ka noqday dalka Burkina Faso kadib markii uu talada uu ka qabsaday, wax ka beddelna uu ku sameeyey xilka madaxweynaha ee dalka 30-ka Sebtembar 2022-kii, isaga oo ka baxay hoggaanka militari kadib afgembi lagu sameeyey madaxweynihii hore ee Paul Henri Sandaogo. Tan iyo xilligaasi, Traore waxa uu wajahayaa dhowr iskuday afgembi iyo dhibaatooyin amni oo gudaha ah, iyadoo ay sii korortay xasilooni darro siyaasadeed iyo weerar ka socda kooxo hubeysani oo ku saabsan guud ahaan gobolka Saaxil. Burkina Faso waxa ay weli ay la tacaalaysaa xaaladaha amni ee gobolka Saaxil, kaasi oo muddo sannado ah ay ka taagnayd dagaalo ay wadaan kooxaha hubeysani ee xagjirka ah sida ururka Alqaacida iyo kuwo kaleete, taasi oo keentay barakac ballaaran iyo nugulaanshiyo siyaasadeed oo gudaha ah. Dagaaladani hubeysan iyo cadaadiska amni ee sii kordhaya ayaa qayb weyn ka ah cadaadiska gudaha ee ka dhalanaya iskudayada afgembiga, iyadoo milatariga uu isku dayayo in uu adkeeyo goobaha amniga si uu uga hortago fargelinta iyo burbur lagu sameeyo hay'adaha dawliga ah ee Burkina Faso. Waxaa jiray warar hore oo sheegaya in Burkina Faso ay fushay qorshayaal kaleeto oo afgembi sannado ka hor oo ay ku lug lahaayeen askar ka tirsan ama la xiriira ciidamada, qaar kaleetana la sheegay in ay xiriir ay la leeyihiin siyaasiyiin dibadjoog ah. Waxaa sidoo kaleetaba jira taageero sharaf iyo mudaharaadyo ay dadweynaha dalkaasi dhexdiisaba ay ugu muujiyaan taageero iyagoo u muujinaya milatariga Burkina Faso qorshayaashaasi, taasi oo muujinaysa kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta gudaha dalka Burkina Faso. Markaan waxaan falanqayn kooban aan ku sameynayaa sababaha siyaasadeed ee dhacdadani ay u dhacday isbeddelka siyaasadeed ee Ibrahim Traore. Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, waxa uu si joogto ah oo ugu hadlaya baahida in Burkina Faso ay ka gudubto inta badan saameynta qubadaha reer galbeedka, gaar ahaan Faransiiska iyo Maraykanka, isaga oo xoogga saaraya dib u haweynta kheyraadka dabiiciga ah ee dalka sida macdanta, dahabka iyo madax-bannaanida siyaasadeed. Qodobadan ayaa lahaa taageerayaal badan oo gudaha dalka ah, laakiin sidoo kale waxa ay abuureen cadaadis dibadda ah, taasi oo keentay in qaar ka mid ah daneeyayaasha caalamka si kala duwan in ay uga falceliyaan siyaasaddiisa. Saameynta jihaadiistayaasha iyo xasilooni la'aanta gobolka. Gobolka Saaxil waxaa horay uga jiray burbur amni iyo kooxo hubaysani oo ku howlan falal rabshado ah sannadihii la soo dhaafay. Sidoo kale, Burkina Faso in ay tahay bartamaha iska hor imaadyadaasi, joogitaanka kooxaha hubaysan iyo cadaadiska ay saaraan bulshada ayaa sii adkeeyay xasilooni la'aanta siyaasadeed. Dowladduna waxa ay isku dayday in ay ka hortagto khatarahaasi iyadoo adeegsanaysa milatari iyo askar aad u tababaran, taasi oo marar badan keentay dhaleeceyn gudaha ah iyo cadaadis siyaasadeed oo sii kordhaya. Dhinacyada siyaasadeed ee caalamiga ah iyo faragelinta dibadda. Kabtan Ibrahim Traore iyo milatariga uu hogaaminayo waxa ay si cad ay uga soo horjeesteen siyaasadaha reer galbeedka ee gobolka, gaar ahaan ka bixitaanka ciidamada Faransiiska iyo xiriirka uu xoojiyey dalalka kale sida Ruushka, iyadoo hadallo uu horay uu u jeediyey Kabtan Ibrahim Traore ay qaar ay ku tilmaameen isbeddello in ay abuureen xiisado siyaasadeed oo dheeraad ah. Tani waxa ay door ay ku yeelatay xiisadaha gudaha, iyadoo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ay arkeen tallaabooyinkani in ay yihiin.
Kuwa khatar gelinaya danahooda siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee gobolka. Siyaasadda Maraykanka ee Afrika, Trump, xiisadaha geopoliticalka iyo saameynta arrintani. Trump iyo siyaasadaha Afrika. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump xilligani waxa uu dib u dejiyey siyaasadda dibadda ee Maraykanka, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha istiraatiijiga ah sida ganacsiga, amniga iyo tartanka quwadaha waaweyn, halkii laga sii wadi lahaa baraaruga dimuqraadiyadda iyo gargaarka dhaqaalaha ee dhaqameed. Qorshahani cusub ee Trump waxa uu tilmaamayaa in Maraykanka uu u arko qaar ka mid ah waddamada Afrika in ay yihiin muhiim si loola tartamo saameynta Shiinaha iyo Ruushka ee qaaradda, taasi oo qayb ka ah tartanka ballaaran ee caalamiga ah. Xiisadda ballaaran ee geopoliticalka. Siyaasadda Trump ee Afrika waxa ay diiradda saartaa iskaashi ganacsi iyo helitaanka kheyraad muhiim ah, iyadoo Maraykanka uu ka leexanayo istaraatiijiyadda caadiga ah ee taageerada dowladda dimuqraadiga ah una jihaystay iskaashi istaraatiiji ah oo dhinaca dhaqaalaha ah. Tani waxa ay abuuraysaa jawi tartan oo aad u adag oo u dhexeeya quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo dhammaantoodaba isku dayaya in ay kordhiyaan saameyntooda Afrika. Qaar ka mid ah siyaasadaha Trump ayaa waxaa lagu dhaleecaynayaa in ay si toos ah ay u cadaadinayaan dalalka qaar, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xiriirka ganacsi iyo amni ay la leeyihiin Shiinaha ama Ruushka. Tusaale ahaan, Trump ayaa ku hanjabay in uu ku soo rogi doono canshuuro dhan 10% ah qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah BRICS haddii ay sii wadaan iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhanka ah danaha Maraykanka. Saameynta arrimahani ee Burkina Faso. Iskudayada afgembi ee ka dhanka ah Traore waxaa loo arki karaa in ay qayb ay ka yihiin iskudayada dhinacyada siyaasadda ee gudaha iyo dhibaatooyinka caalamiga ah. Arrimaha Afrika, iyadoo Burkina ay ka go'an tahay siyaasado madax bannaan iyo iskaashi ka baxsan saameynta dhaqameed ee reer galbeedka, waxaana jira xiisado dibadda ah oo ku saabsan doorka ay ku yeelanayso quwadaha sida Shiinaha iyo Ruushka, taasi oo saameyn ku yeelan karta barnaamijyadooda siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee dalka. Ugu dambeyntii, dhacdadani cusub ee iskudayga dilka ee loo maleegay Traore waa mid ka turjumaysa xaaladda guud ee isugu jirta xasilooni darro siyaasadeed oo gudaha Burkina Faso ah iyo sidoo kaleetaba tartanka siyaasadeed ee caalamiga ah ee u dhexeeya Ruushka, Shiinaha iyo Maraykanka.